Joogay intaad ciro wadatay libaa soo qabo.
Caaqilkii miyuu dhacay? Caaqil soo noqo. Caaqilka miyaa ka muu ka xanaajin caaqilkii? Caaqilka ka xanaajinaya maad reeya. Soo noqo caaqil. Soo garaac.
Caaqilka Isagaa isku daatay oo su-aashii au adkeysan kari waayey oo siyaasi adag baan
Maya inaad reebka hadda.
Muudgal niyo muudgal maahe laga tuur.
Ee laga daa kaysoo hala
Sanastayaal waa Garxajis, kalaab kalaab dhashay wey Garxajisku niyo sanastayaal quruna wey.
Waay aan ku soconno intaa uu caaqilku soo noqonayo.
War caaqilkii nebiyo yaa tuuray?
Maya, malaha caaqilka koor baa soo galay baa laga yaabaa amba.
Baa soo galay, soo qabo caaqilka dee, soo qabo. Waynu doodana waynu sii wadaynaa insha Alla kowdhe. Dee kaysa wadna
Waay ku soco
Nabiilow, ma maqlaysaa?
Si
Waa ku maqlayaa.
Wixii dee afrikaana waynu yarar ka dhowrsanaynaa ee si dee qurux badan bay dooda u wadaynaa oo dee.
Haa, wuu iska soo noqonayaa, wuu iska soo noqonayaa. Horta niyo midaa la ogaado, anigu waxaan ka yaabay
Kaysow dee sidii dee mayga ha u dhiiqaysane yara dul waxa.
qofka markuu Dee inaan waa la iga madaxay xanuujinaya, ma garata? Eeg, shalay ninay wateen.
Nabiilow, ma maqlaysaa?
Ha.
Waa ku maqlayaa.
Kaysow, ba dhamaynaar dhamaynaar ilaa Qofaa dhex gelaya yaa.
Haa, waay aan dhamaysto, aan dhamaysto. Maya, anigu waxaa diiday horta Nabilow, qof su-aal qaldan qofka weydiinaya ha soo qabanba, tuurba markiiba. Eeg eeg, anigu waxaan ka yaabay hadda anigu berigaan TikTok soo galay, Kayse, Sheekh Kayse la oran jiray, reerka baan ku dhex jiray Sheekh Kayse, Kayse Taajir markaa libaaxyada ku dhex jiray. Soo dhaweynaaye Kayse, Kayse walaal baa la oran jiray marka TikTok soo galay walaal. Haa, marka libaaxyada sii diidan jira, ma garan. Liibanow, su-aasha waa iga xanaajidhay, waaba ilaaweyba. Liibanow, su-aasha ku weydiina waxay tahay, weligay meel lagaa mucaaradaya ma arkin intaa TikTok joogay.
Iyo da caaqilkii isagaa bay guri dadka indhaha tuurin oo waxay
Haa, may waa tuuraysaa, way kibrayaan.
Marka Dadka
Way kibrayaan, tuur. Wixii ka edab daran tuur inaade. Liibanow, weligay qofkii ku soo hadal qaada waa wallaahi waa bilaahi tola xabad buu ahaa TikTok, baraha bulshada xabad buu ahaa, ama duqsigii kugu istaagay. Liibaan yaa caaqilka soo hadal qaaday? Eeg, oo weliba anigu waxaan soo galay anoo gaboose xambaarsan oo qolalka gaboose looga tumba raaco oo la eryado, anna dhiigga igu kaca, ma garat ina odag aabbahay walaalkii moogta. Dabadeed markii dambe gruubkaagaas ka raacayba waxba lagama qaban karaa isiri, ma garat? Waxba lagama qaban karo. Markaad ka soo horjeesatay adeerkood, maxaa dadkan la ooyaya kobanku dhiigle qolba qaar baa soo furanaya in adeerow anigaba shalay madaxa ay xanuunayey dadka oo weliba keliga baa maca Muuse Cara ila socday. Wallaahi waxaan waaye hal qof oo Muuse Caro ila socdo aan jiito waan waayey liba. Dhammaan way iga soo macaa hadda kala xiran way iga soo horjeeda. Keligii markaa arkayna meel taagan ee TikTok danbaas kaga raacay Garxajiska, ma garata? Oo weliba lacagtayda iyo libaaxyadeeda ku bixiyey ee noo friicay balaayiya baas. Kursigii baa la fuulay. Anaa baa lagu soo kala qabtayba ee 2000 oo cod baa wadatay Muuse Carre kun xaggan xaggan xaggan. Liibaankii hadda adiga waa ku kan dadkan Garxajisku noocana maxay yihiin?
Horta nooc maaha. Eeg, anigu dadkan dee madrasad baan u furay, hogaamiyaan u ahaa, waan kaxeeyey wadan walba, iyagu way igu soo dhaweynayeen. Qofkii la hadlaa dee way diidanayeen. Dee way qalan jabiyeen. Dadku markay qalan jabiyaan ee jaamacaddii ka qalan jabiyaan, GT ilmo kasta oo TikTok maantadan jooga waxa ugu qoran G36, heesahay ku dulduubtaan. Dhaxalka qudhaateenu haysanaa waa Garxajisnimo, way ku dulduubtaan. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, dee jaamacaddaasi way qalan jabisay, marka ummaddii de waa inaan jiha kale iyo direction kale u samayno. Taa way dhameeyeen. Ardayduna dee ammaantii iyo qayladii iyo hawshii ma sii wadayaan. Qof qof doqoni isagu wuu jiraa oo dee odhanaya, "Liibaano, maxaad jeelka uga jiri weydo? Jaamac Gaabuush iyo Cirro cadaalad darraday kugu hayaan aada ula sii fadhiyi weyde." Kaasi waa doqon. Midna wuxuu ku odhanayaa aamus. Dumarka la kufsadaa lagu idhahdaa aamus. Nin ragoo xiniyihiisii haysta uu Cirro ku dhisay baana dibadda u baxay, aragtiisana dhiibanayay, shalayna dhiibanayay. Cadaalad darre iyo dukhaan iyo jeel nin aqbalana anigu mahaynin. Laba xiniyoodaana oo laandheera ka dhashay.
Oo G36 oo reer Gabdoona oo dhashii magaalada Hargeysa. Hadda u fiirsada, nin doqonnimo aqbalaya Liibaan maaha. Aamo maad u aamustid, u samir. Samirka dadka la dulmiyaa dee aakhira suga. Wuxuu waa siyaasad, nin la dulmiyana maihi, dulmi sheeganayana maihi, naag la kufsaday oo layidhi qarso waxaagana maihi. Dad kale aamo. Aragtida ugu doqonsanay waa qofka Garxajisa yidhahda maad aamustid. Waxaana inay qalatay waanu aragnaa, inuu in adeerkii kaaga hiiliye waanu aragnaa, inuu doqonye waanu aragnaa, inuu xumaanye waanu aragnaa, maad iska aamustid. Waxaan aamusaya anigu siyaas idaacad baanay, activist aanay, nin xoraanay, aragtidaydan dhiibta si dareenka dadweynaha. Anigu nin ka ganacsada maihi, dukaan macmacaalaana ma haysto, cidnaba qalbigooda ma raaligeliyo. Sida aniga ila tahay baan anigu aragtayda dhiibtaa. Aadamaanay, xor baanay, Ilaahay baa af Soomaaligay siiyey, xor baanay, aragtidaydaan dhiibanaya. Wixii qaladna waa qalad baan leh. Cali Abubakar waa qalad baan leh. Aniga in adeerka inaad isagina xil siisa, anigana jeelkay geliso, waanu isaysanaa. Haddaad soo raacday dhinaciisa raac baan leh, xiniyahaygaan kaaga adkay baan leh, aragtaydan dhiibanayaa baan leh, ceebta Somaliland taallaan ka hadlaya, qaranka ciyaalaan ka hadlaya. Taasina waa caadadayda, activist, shaqadayda iyo aragtidayda. Qofkii leh aniga Ciro xiga, kaasi waa qabiiliste, isaga halkaa iga dhig. Qofkii le maad ka aamustid, oo maxaan uga aamusayaa? Miyaa la isoo kufsaday? Nin xoraan oo bartaa maraya, xiniyihiisii wata, kartidiisiina wata, af Soomaaligiisina wata, aqoontiisina wata baanay. Intaa shalay watay maantana waan wata, halkaasaan maraya. Miyaad iska dhuuqdid? Maxaa la dhuuqaya? Xoolaha dadweyne iyo milixleyda kaliya xanuun iyo xaaraanta laga qaadayo, xasaa lagu siiye, xasaa lagu siiye. Waar dee annagu meel lagu baahanya kumaanaan soo korin. Qofkii baahane dee waxa weeye baahidu waa qalbiga, isagay taasi u taallaa. Sabab marka aanu aamusaa garan maayo anigu, sabab aanu aamusaa maba garanayo. Dadkii shalay, qofka shalay dadka ku dhaliilaya maxaa Liibaan loo soo hadal qaaday, isaaka isagu dhaliilayana shakhsiyaddiisay tilmaamaysaa iyo noocuu yahay iyo inan gumeed inuu ahaa. Shalayna dee indhaanuu ahaa, markaan indhihii u jeexayna uu dee anigii igu soo jeestay. Dee kaasna Cabdiraxmaan baaba ka kowa, waa la nooc. Isagaa lala yaabay, Soomaali oo dhan la yaabantay buu dee la noociyey. Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, laakiin 85% Garxajis waa nadiif, waa dad saxa, waa caaqilkoodii baanay, Isaaka caaqil Isaaqaa baanay, caaqil Somalilandna baanay. Taageeradii shalay taageero ka badanna waan haystaa, ma gudba meyhi. Galaaska markaad uula gasho de waa inaad eid socoto, eidna waa inaad secondary uga gudubto, secondaryna jaamacad saraan u socdaa. Markaa saaka caaqil Somaliland daraana dadka wixii khaldan heega iyo huubana nin walba hadalkiisa halkiisaa ku siiya. Hawshaydana waa wata, caaqilnimadaydana anaaba is cumaamada, tii horena anaa is cumaamaday, tan anaa is cumaamaday, shacbiyadeedana waa wata, dadku waa taageersay. Su-aal kale.
Waay, balansiiyo Caasha. Caasha ma joogtaa? Shaashadana garaaca intiina hoose joogtaa, shaashada garaaca, qolkana sheergalay. Waay, su-aalaha waa sii wadi doonaa, halkaa anaa ka geli doona maadaama ay Caasho maqan tahay. Caaqil, siyaasadda maanta markaynu soo noqonno, ma is leeday rajo xisbi maanta Somaliland ay ku baxsato way yeelan kartaa? Sababtoo ah dee maanta waynu ognayo labadii xisbi dee midna Kaahin baa dhex fadhiya, waa halkii ninkii dhagahay mas weyn baa dhex fadhiye Maxamed Muuse.
Somaliland ku baxsato, Somaliland way ku baxsanaysaa rajo. Shalay baan rajaydii siinayay oo nin dalkan uu soo halgamay, uu soo dagaalamay, uu xukumayay, askarina ahaa, kursigana doonayay mar labaad inuu fadhiyo, labana ku darsaday oo toddoba dhammaystay, taageero aada u fara badanna shacbiga ka dhexaystay ayaa rajaydiin tilmaamayay. Saakoo ceebta qaranka taallaa 10 bilood ay ku tahay, ee xaysiga, xigaalka, xigtada iyo xididkuna ay 10 bilood tahay, dowlad xumaduna ay 10 bilood tahay, Habar Awal ciidan loo dalbado layidhi ma shiri kartaan, Gadabuursi madaxweyne loo diiday, beentii Bakiye layidhi 100 cishaa lagu dhammaynayana 10 bilood marayso, dastuurkii layidhi Gadabuursi waa loo furayaana been ku dambeeyey, wadadii Baligubadle layidhi 100 cishaa lagu dhammaynayaana daalaadhacayso, Arabna banaankaa ka taagay oo kastamkii maanta u dambeysay ay ka hadlayeen, dowlad xuma ay ka jirto, 85% qabiilkii taageereen joogaan, Liibaana uu banaanka ka fadhiya maanta Cabdiraxmaan. Waar dowlad ka jilicsan oo ka nuguli ma jirto. Sanad gudihii bay 37 saxafi ku xidhay, 150 tiktokerna way maraysaa. Spaceka iyo Telegram baa u hadhay, ha wareegto. Facebook, WhatsAppka wixii ka hadla ha wareegto, milixleyda wixii la hadla ha ku wareegto. Cabdiraxmaan wuu tegayaa, ku bishaaraysta. 4 sanaa hadhay. Dadka odorosaya caafimaad iyo tala ahaanba 2 sanay odorosayaan inuu gaadhayaba layskuma oga. Wuxuu yidhi Ilaahu niman xaajo ogeyn ha cadaabin.
War Cabdiraxmaan wuu daalaa dhacaya. Labada golona waynu kala wareegaynaa, doorashadana gacantaynu ku qabanaynaa, magaalada Hargeysana buuqa noogala bax baynu odhanaynaa. Hawradoo gooda weyn seexo. Somaliland iyo Cabdiraxmaan, Somaliland baa weyn. Somaliland iyo Muusena, Muusa weyn. Laba xiniyoodkii baanu ku nidhi ayar iska seexo. Qarankan xaqa ku lahaa ee doobyayey macdalla waa Cabdiraxmaan oo daalaa dhacaya. Wariyaa miskiin. War markaa waxa weeye u diyaar garooba. Qaybtan isaaqka leeya ayar isdejiyo oo kaadharka qaata oo diyaar garooba oo xisaabta qarankeenu dhisanaynaana waa intaa. Cabdiraxmaan hawshiisu waa wax fudud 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 fudud. Somaliland adduunka kumuu sidan. Xisbigu uu cid kala soo baxsadayna maaha. Bariiska yaruu raadinaya iyo intuu xaaraan daldalaya ee carruurta iyo reerkuba ku xumaadaan. Intuu xaaraan daydayanayana aakhirana jaxiimuu leeyahay ninkii xoolaha dadweynaha cunaa. Walaa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar. Adduunyadana aynigaasuu yey. Tala xumana halkaasuu ka joogaa. Amuuri dibaddana waa baaba. Isaaqna dowladduna sanadka horaa la eegaa. Waa sawirka hore. Somaliland saaka Cabdiraxmaan wuu ku dhex qaawan yahay. Wuu ku fashilmay. Qarannimadiibuu ku fashilmay. Ameerihii guduhu ku fashilmay. Beelihiibuu ku fashilmay. Dibaddiibuu ku fashilmay. Laascaanood nabadeediibuu ku fashilmay. Nabadii Warsangeli sudaankii soo dhoweynta ayaa Xamarka degu ku fashilmay. Ilaahay ninuu la dagaalamayo dadweynuhu inay u raacaan maaha in yar suga walaalayaal. Ninkan markaa aayar buu bannaanka ka baxayaa. Taladana waa tu aan isugu wada maqanay. Siyaasaduna maaha inta arkaysaan, inta daha dabadiisa aanu kaga shaqaynaynaa badan. 24-ka saaco Kulmiye iyo Kaah iyo shacbiga Somaliland iyo Garxajiskii waaweynaa iyo beelihii Isaaq iyo dadkii qarankan lahaa telefoonaan isugu wada jirnaa. Waar waa tegayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya isagoo intan ka yar oo weliba codkii ugu badnaa abi taariikhda lagaga badinaya kana wuu tegayaa oo baxayaa. Anaana idinku bishaaraynaya alcadaalaha furantay suga.
Waayo caaqil xisbigan imaka dee ugu rajada roon midi waa dee soo toosayaay waa Kaahin iyo dee isaga xilliga lagala wareegaynu eegi doonaa sidee buu qulubta dadka u kasban karaa caaqil. Maanta waad arkaysaayo dadkuna waa indha ku garaad leh oo dee ma garanaysaa dadkeenan reer Somaliland waa iska ogtoo indha ku garaad wey. Dee waana dee maanta xukuumadda joogta marka ka xiisa dhacaan xisbiga inta u asbiika u hadlaysaana ay tiraahdo xukuumadda weli wax lagu dhaliilo lama hayo. Inkastoo maalmihii dhowata uu dhagax yara tuuray, laakiinse haddana uu dib u seexday oo arrimahan xadhigga, arrimahan dee bulshada tacadiga iyo wariyaasha bulshadii ugu hadli lahaa dadkii waad iska ogtayo dee qaar baa markay yaabeen gawaadhidoodii dab sudhayba waynagii daawanayin. Qaar kaloo sariflayaashiiya dee caawa sida lagu sheegaya amba dee ilaah xogaalkeena soo gaadhaya dee 10kii nin baa loo xidhay baa lagu yiri wararka, kuwii kalena mudaharaaday soo wadaan. Dadkii dadkan u hadli lahaa ee oran lahaa xukuumadda waxaan ha joojiso, shirkadaha waxaan wadanaa ha ka qabato ummadda, dee waa kuwan hurda. Sideeba beri hadhow quluubta dadka u kasbanaya waay.
Horta ina Kaahin habar walba xisbiga kala soo baxsada. Habar Jeclana xisbiga wata Ceelafweyn bay kusoo doorata. Qoladii Garxajisna waa adiga arkaya. Xisbiguna waa xisbi mucaarad. Iyuu la dagaalamayaa? Isagoo dowladdii maaha. Iyuu kula dagaalamaya? Habar wal ma wato. Ma dagaalka habar walbuu ku dhex jiraya? Ma Habar Jecluu ka dhex dagaalamaya odhanayaa Ceelafweyn taladeydii kala tuuraya Kaah? Ma Xirsi iga reebuu odhanaya? Ma Ciro waa xisbi mucaarad, xisbiga waa lagu kala tegayaa. Ma dagaalamo odhanaya? Ma dagaalka Muuse habar walbuu ku jiraya? Dowladdii hala dagaalamay yuu ku dagaal tegaya? Ileen waa loo xaaba gurtaay. Xaabadii waa iyo ma Habar Jeclaa? Xaabadii ma anigoo Garxajisa? Xaabadii ma habara walba? Xaabadii waa iyo ila cidiba lama socotee. Inankan markaa inuu ruwaayadaynayo mashruuc yaroo ciraysan uu wado taa halkaa ku gartaa. Xisbiga afraad ee qarankana weeye. Isagoo dariiq kale iyo badbaado kale Ilaahay u fura mooyaane. Ninkaasi inuu halkaas kaga loloonayo dee qarankuna mar walba xisbi afraad uu isaga baahan yahay shandad nin sito. Shandadii Faysal Cali Waraabe hadday inankahay noqotay dee waa ahlan wa sahlan. Waana loo baahan yahay shandad nin iska sito. Marka taa halkaa iyada iga dhig. Iyadoo way rajo kale Ilaahay u fura mooyaane. Waxaa soo hadhay ninka la yidhaahdo Dayra Xaashi. Dayra Xaashi horta dhinac uu ka cusub yahay. Dhinacna waa ka yara nabane. Laakiin sida dadka loo dhisu yaqaanaa sidii isaga loo dhisayey. Coach siyaasadeed buu baahan yahay, taladuna way ka habaabsantay, wuuna daalaadhacayaa. Wuxuuna waa early stage, wuxuuba oo 10 bilood. 4 sanaa hadhay. Xukuumadduna way fashilantay. Xukuumaddu waa sanadka koowaad. Sanadka dambe waxaa la gelayaa doorashooyinkii baa laga hadlayaa baarlamaanka. Wixii dambena mucaaradadii doorashada imanayso, dadkuba wuxuu u beyraya mucaaradka. Marka iyadu way fashilantay. Inta dambe waa buuq.
Marka waa sanadka koowaad iyo ka labaad. Ka labaadna iminka doorashooyinkiibaa dibudhigis hadday timaadana waa iska jug kale ku maqan iyada, oo xukuumaddii dib u dhigtaaba jug baa ku maqan. Waxyaalaha dadweynuhu ku nacaan bay kow ka tahay. Iminkana way fashilantay. Haddii doorashada la qabtana waa lagala wareegayaa. Marka si walba ula si walba kaa way u laaday.
Waay.
Oo waxa weeye jaadu way ka lunsantahay. Ina Xaashina dee eeg waddo khaldan ayuu qaraacayaa. Marka isaguna way ka baahsantahay, laakiin dee weli waa early.
Waay, aqli intay dadku dee su-aalaha soo xasuusanayaan si yaro watay marka hore waa in
Ana xasuustay isu.
Waay.
Ah, waayahay caaqil, dee doorashooyinka waxay nagu soo foolle golaha deegaanka iyo baarlamanka. Labada xisbi mucaarid si aynu caaqil si ay labada gole ugu guuleystaan, ajende weli maka ma iska aragtay labada xisbi mucaarid? Adigu ajende ma haysaa ka duwan oo ajendayaal cusub oo lagaga guuleysan karo xukuumadda, labada aqalba, ka baarlamanka iyo ka golaha deegaanadaba, ee maayiradana looga wareejin lahaa, guddoomiyaha baarlamankana looga wareejin lahaa? Bal haddaad talooyin midhiya laba hayso, bal caaqil siida.
Horta waxaa dibadda taagan 85% beeshii Garxajis. Garxajisna ha wada ahaadee.
Horta waan sii degayaaye abti, waan ku salaamay Liibaan Libaax. Okay, waan sii degayaa, ideji. Okay abti, waan ku salaamay, meel horena waan kaa salaamay.
Haye, malaa'igta waa ku salaamto.
Haye, idejina.
Hadda jira caadiya, malaa'igta waa ku salaamto. Garxajis dalladihiisii iyo haweenkii iyo qurbajoogtii iyo garabyadii gacantaan ku qabana. Waxaa xidhiidh noo furmay intii Kulmiye ee diiday talada Ciro iyo ina Kaahin. Dalladihii Kulmiye, haweenkii iyo intii adkayd iyo maalgeliyaashii iyo dadkiina iyagana xidhiidh baan la samaynay. Intii cusbayd ee la aasaastay Kaahna iyagana xidhiidh baan la samaynay. Horta dadkaa wax sameeya garabka haweenkaanu midaynaynaa. Dalladda isbahaysiga. Isbahaysigu waa maxay? Waa wadanigii, Kaahdii cusbayd iyo Kulmiye kuwii ka soo diday. Waxa ina kala qaybiya halkan inoo dhig baynu leenahay. Waxa ina mideeya maxay tahay? Badbaadada Jamhuuriyadda Somaliland. Sax, inta wadani ka soo diday waxay u diday badbaadadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo talaxumada socota. Inta Kaahna waxay u taagantahay isbedel, in dalkii laga bedelo taladan maanta taallo, tala cusub la keeno. Intii Kulmiyana waxay islahaayeen ka dhex bedela Kulmiye dhexdiisa taladan khariban. Waxaana dagaalka la galay dowladda oo ciidan u dishay beeshii Subeerawal. Marka dadkaanu midaynaynaa waa iyo dadkii Kaah la socday ee aasaasay, waa Habar Jecladii ayaa u badan, sax. Kuwii wadanin ayaa u badan, waa Garxajis. Kuwii Kulmiyan ayaa u badan, waa Habar Awal. Dadka siyaasadda wax ka bedela ee garabyada haweenka, dhallinyarada, ururada, dalladaha haweenka, guddiyada, intaasaan isu keenaynaa. Siyaasiyiinta waktiga doorashada loo baahan yahay microfonka, laakiin population baa loo baahan yahay, bottom up approach, strong root, xididada wax u xidhaa, dadka xididada u xidhaya siyaasadda ee abuuraya. Intaa marka la sameeyo, qurbihii waxaa laga dhisayaa dalladihii isbahaysiga isbedel doonka ee xisbiyada qaranka. Haddaba fiirso, dadkii wadani iyo dadkii Kulmiye iyo kuwa Kaah waa wadanigan booday. Intaasi waxay ka midaysan yihiin in wax la bedelo. Intaasaa meel markaa la isugu keenaya. Haddii Kulmiye badbaadi waayo, dadkii Kulmiye waxaanu ku haynaynaa Kaah, dadkii wadanina waxaan u jahaynaynaa Kaah, dadkii Kaah joogayna waxaanu leenahay sii fadhiya Kaah. Haddii Kulmiye hagaagana, dee dadka jihada optionka u furan ayaa loo kala dooraya. Marka waxna waktigaa bedela, waxna raggaa bedela. Directionka marka imika aanu wadnaa shaqada miidiyaha laga sheego ta backgroundka Cabdiraxmaan iyo anigu dee backgroundkan ku wada shaqayn jirnay, ta backgroundka badan. Intaasi markay timaado, waa in la create gareeyo meesha dadka laga sharaxayo pool of economy. Economigaasi dadka qudhaata maaha, waa in allies dibadda oo dhaqaalihii la sameeyo, xulafo siyaasadeed oo isdiidanka Geeska Afrika iyo loolanka siyaasadeed ee adduunyada aad dhaqaale ka dhex raadso. Number one, membershipkii dadweynaha aaminsan xisbiga, waa xisbinimo sida loo dhiso, iyadana meel la isugu wada keeno, aftahanadii iyo dadkiina aad soo shukaamiso.
Oo qof baa xilka uu fadhiya aan ku qanacsanayn oo xilka sarreeya doonaya. Marka mushaharka la siiyo dadka waa inaad offer garayn karto, madax dhaqameedka waa inaad soo guran karto. Stageyada ugu dambeeya markaa madax dhaqameedkii baanu soo guraynaa one by one. Haddaba fiirso, beelihii baa la kicinaya. Markay beelo dadku xanaaqaan, dee madax dhaqameedku beelahay soo raacaan, dhaqaalihiina la hayuu yaallo. Marka waxaan leenahay qofkii ina soo raacaba xafladaan u dhigaynaa, waan buunbuuninaynaa, sooriyo wanaagsan baanu soo siinaynaa. Haddaba fiirso, ama Habar Jeclo wadani ka soo baxday ha noqdo, ama Habar Wal wadani ka soo baxday, ama meel kale, laakiin jahadan cirkaa la geynaya. Hadda qodobkaa u fiirso, stageka miidiyaha ee saxaafadda ayaa tiimkan markaa loo abuuraya. Ugu yaraan intaasoo qof oo saxaafadiya oo media channel weyn baan qurbaha ka asaasaynaa, oo Sweden dadkii waraysanaya, oo dalalkii kala waraysanaya, oo siyaasiyiintii qurba joogtahayd oo dhan iyo dadkii xaaladaha dalka markaa dadka dareenkooda muujinaya. Hebelow kaalaysa soo saaro maanta shir saxaafadeed bixi baad leedahay. Qofkaad aftahan ku tuhsantay waxaad hordhigaysaa araartii dalka ka taalay. Gudi baa laga daawanaya. Dalka dibadda dowladaha laga soo dhisaa, gudaha lagama dhiso, waa out. Sababtan mar walba aanu dibadda u joogaa taa weeye. Gudaha dalka waxa saameyn ku leh dibadda. Marka dibaddaa leed garaysaa, qaadkii baad qaadaysaa, marfashiyaad furanaysaa oo xukuumaddiiya. Markaa marfashiyaan lahaa, qodobaan lahaa, marfashiyaan lahaa, talooyin baan lahaa, programyaan lahaa. Marka eeg qorshahaasaan markaa iyadana meesha imanaynaa. Waa safraynaa oo siyaasaddii baan u safraynaa. Isdiidooyinka siyaasadeeda Geeska Afrika iyo adduunyadaad markaa u safraysaa. Xisbigii baad u shukaaminaysaa, oranaysaa taladiini kana howlgelinaya. Jugtii baad markaa odhanaysaa ninkii u dir. Ninkii markii jugta loo diro ayaad leedahay bulshadiina halkaa waan diidanay. Marka isdiid waa mar walba jirtaa oo dunida talada qolada imika taladan haysa kursiga iyo waxa isdiidi karaa dee siyaasadaha dibadda wadamada qaarkood. Wadamadaas markaa adigu ka degaysaa. Siiraanyaa sameeyey, Cirraa sameeyey, kakalaa sameeyey. Marka caala xulafa weeye si aad dalkii ugu badbaadiso. Hadhow arrintii dalka dee qodobaad ka qaadanaysaa. Ciddii ku dhistay muhiim maaha, laakiin waxaa muhiim ah dibadda dee qodobada dalka gudaha yaalla. Laakiin inta hore dee wanaad sallaankii ku fuusho. Siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogta ma laha. 12 years of experience waan haystaa adduunyada, dee taladeeda iyo tusaalaheeda meesha u taalla. Dadkii gudaha markaa haddana laga hadlinaya, waana lasoo dhiiranaya. Moor bay dadku bataan. Imika waa sanadkii koobaad, beri dhow hadalkaa bilaabanaya. Marka xadhigga dadka jeelasha miyaa lagu guri karaa? Maya wey. Dibaddii baa markaa laysugu soo wada baxaya. Xulafo adagna waa la dhisaya. Qof kasta oo carruurtiisaanu u biilanaynaa. Qofkii jeelku markaa waa inuu noqdo wax attractive oon laga baqan.
Waa markii labaade waaba soo qaba aaqil.
Qofka markuu jeelka sidaa u galo, Coldoon iyo
Ma joogtaan haddana khadka dibaddan ka soo noqday waa joogtaan. Waxaasaa way daateen dadkii, waaba shaashadda garaaca shaashadda.
Marka qofka waxaanu siinaynaa, qofkii la xidho $5,000 dem, $10,000 dem. Marka xadhig wuxuu noqonayaa attractive. Abwaankii u lacagaysanaya. Marka saa loo soo daayo, gabadhiisii baa haysa $10,000, carruurtiisii way dhargeen, noloshiisi way isbedeshay, kii kalaa ku dayanaya.